Maamulin ayadaa hadda teeda haystaa problemiya iyo wiilkeedii iyo balaayo kale iyo xitaa qof la dhageysan kara iyo qof la fiirin kara iyo qof wax wadi kara iyo maamulyiintii hore walaal way dhamaatee.
Abaa, naag naag wadaysaba male meeshaan. Naag walba daneeday wadataa. Annaga nin naceeb iyo naag nin caddaan xayeysinayso dhuuqdhuuqaysa afaaraas annaga ma u baahin meesha.
Horta aniga labadaa madaxweyne midna Luule waa kugu
Hay'adaa waxaa la gabadhay baradhay baa waxaa la ninkeedii
Ani wax makuu sheegaa?
cadaan qaba
naag kale la socdaa.
Waalay, wax makuu sheegaa? Abuse iyo ninaa wax ku abuse garaynaya iyo gabdho badanaa guursan waaye.
Luule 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 abaayo.
Naagaha aniga taladooda kuma jiro tuur ninkii
Luule, no, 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 no. Luule, gabadha waa ku khaldamaysaa.
dambeeya Guryihiina adeeca, anaa runtii waxaan ku qaldamaa male.
Luule Luule abaayo, dhegeyso walaal.
Abaay, ree fiiri gurigeeda
Naa niman laguma dirine, nimankaa Soomaali ayagaa gabdhaha maalin kasta afmisgaraya kufsanaya.
Abaay, fiiri. Abaay, raali oo aan
Gabadha ninkeeda walaal waa nin muslim ah oo xalaal ku qaba oo sharaf leh.
Shan gabdhood muslimnimo kama
Ilaahay baana u qoray, wayna ka nasatanaaya Afrikaan Soomaali.
Abaay, islaamnimo kama hadlooyo.
Waa nin muslim, laakiin ninkeeda hadhin abaaya taas.
Walaalay, dhageysa, adduunka dhan muslinaa degan, muslimka deganna ayagaa isguursado, sababtoo ah cultureka ah maaragtay ah meesha wax walba ka adag, ama muslim ha ahaado, carab ama cadaan ha ahaado.
Walaal okay Ma calaf, okay, calafka ma aaminsanta inuu Ilaahay qoro?
Calafka waa aaminsanahay, laakiin Hadda hor ani maxaa ii hor wadwaday?
Baste.
Gurigaaga iyo reerkaaga maa joogtid oo haysatid, haddaa social media imaanaysid imo, laakiin ciyaalka dhan gaal iyo muslim ninka cad hadhow inuu wanaagsan yahay u arkayaan. Waxaana annagaa la deganay boqolaal sano waxay
Dhegeyso walaalo, gabadhan ninka cad walaalo, gabadhan horta Ilaahay subxaana watacaala u qoray.
Walaalay macaane Fiiri aniga nin cad abaaye dhegeyso, naag
Waana nin akhlaaq leh, waana nin tarbiyad leh, waana nin gabadhiisa u wanaagsan, waa nin gabadhiisa u shaqeynaya.
Bas reerka dee wanaageeda haysata dee aan abaaye shalayba tu kaloo caasho dhahayaan aana hormarinayso, wiil Soomaaliyeed ku diganayso, caynaysa, maantana waa tay oynayso, dacwada kufuru dhagaha ka garaacay isagoo muslim waa la dhahaya.
Jooji malaa qaybta xaasinimada iyo maxaa maseerka.
Ma fahantay? Sheekadaas annagaa noo keen. Naag walba gurigeeda iyadaa og daneeda ay. Naag naag dhegaysanayso male. Naagaha Soomaaliyeed wada xaasidiin waaye. Naag naag wax u ogol male. Naag naag
Waay abaay, sug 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 sug, waxaas waa hadalka xun oo dhaqanku lagugu soo sameeye.
Hadal xun malaa abaay, dhaqanka Soomaalida xun, kulli dhaqanka Soomaalida wax wanaagsan male.
Jooji. Dee may abaayo, dumarka adaa fiiri, anaga fiiri, horta midaan kuu sheegaa Luule.
Abaay, dumar wanaagsan ma jiro naag walba.
Horta Luule, horta Luule, midaan kuu sheegaa dhegeyso.
Dumarku lahaa xataa dagaalada Soomaaliya ka dhaceen naagaa wadeen.
Ninka dhegeyso walaal, ninka madow.
Naa ninka ma wadin, ninka naagaa wada.
Horta isug sug sug sug.
Caano iyo biyaa la daba wada abaay.
Fiiriya. Luule, Luule, dhegeyso walaal.
Dahab iyo siilaa la daba wada.
Horta Luule, problemkana haystaa kuu sheegaa, dhegeyso. Kelmadaha aad isticmaalaysidna jooji. Dumarka ayagaa isnicibiyo hataa maskaxdaas waxaas ka dhaadhicinaysaa, kuwa hoos joogana maskaxdooda ka dhaadhicinaysaa. Waa waxa odayaasha kaasoo dhaadhacsiiyeen. Horta anigu laba mid baa wada sime. Ninka madow oo maanta jooga, hadda fiiri, Maraykan ha joogo, Ingiriis ha joogo, meel kale ha joogo, waxaa lasoo guumaystay 600 oo sano ka horba hadda kasoo wareegatay maantada aan fadhino maantay. Hadda fiiri, wiil hadda dhashay oo madow ah oo 20 jir ah, 600 oo sano wax ka hor dhacay buu walaalo markuu ninka cad arko madaxu fiirinaya. Wuxuuba aaminsan yahay maskaxiyan guumaysigiya maskaxiyan kasoo galaba ninka cad inuu ka caqli badan yahay, ninka cad inuu ka khatarsan yahay, ninka cad inuu ka yahay maxaa ahaa, ka lacag badan yahay. Ninka cad maba aaminsana, waa bini aadan. Haddaba dumarka Soomaaliyeedna, odayaashii horoo Soomaaliyeed heedhe, waxaan ka hadlayaa intaasoo boqoloo sano oo milyanaan ka hadlayaa walaal. Dumarka aad bay maskaxda uga dileen. Waxay dhaheen dumaro adinku isnimcaada, dumarku adinku waa isnicibtiin, dumarku waa caruur cagaweyn, dumarku waa bahalkii, dumarku hadalkooda hala soo qaadin, dumarka adduunka waxaa loo keenaa in laska fulfulo, in adiga ku tababartnaa. Naagta Soomaaliya xaqiiqda anaan ku sheegay saasaa ahayd walaal. Until now wixii maskaxda kugu jiraa naa markaa naagta Soomaaliyeed guri kastoo maanta Soomaali haddii la tago, shaqada waxa ugu qaban naagtaa qabata, ilmihii naagtaa korinaysa, banaankii naagtii baa ku maqan, wax tabicii naagtii baa qabta. Adduunka adaa shaqada ugu badan, raggaaga waa laysiyaal walaal, adaa ka shaqo badan, adaa wax kasta qabatin. Xitaa hadda 34-ta sanoo nin burburinaya waxa dhisaya waa adiga, laakiin adigu waxaa ta doqon maskaxda laga dilay oo libinteeda ma taqaano. Ayadoo wax kasta samaynaysa dhahaysa odayga waxaana iskale, odayga hala sharfo, ayadoo maantoo dhan adduun oo dhan soo samaynaysa, qof hadduu irinta ka yimaado koobiya wada odaga hala siiyo. Naa iska daaya waxaan oo libintiina sheegta oo maxaa ahaa waxaad adigu qabsatin ayaa ku faan oo waa isnicibtaa aad joojinaysin jooji oo ragga nibcaada haddaa asagaa boqolaaya. Adigu gabar baa tahay, adigu maskiin baa tahay, adigu waxaa tahay wax kasta ma qaban kartin, adigu waxa culayska ma qaadi kartin. Waxaas maskaxda gasho. Dumarku waa isnicib yihiin. Naa inta adigu isnicib tahay, sababta naceybkan lagugu abuurayna in afar afar lagugu guursado, midba mid aysan salaamin oo ninku midba jiiradiisa markeeda la galo. Wax fahan walaal.
Isjoojiyo, waa isnecebnaha iyo waa jealous baa kala nahi iyo naag naag ma arki karto iyo waxaan cuqudadan waxa aad adigaa maskixiin haddaa saa fiiri waxa kuu xun lagama fikero.
Aba ani hal mar idhegeyso macaan.
Horta ani hadda malii maqlaa.
Garaaca.
Aba aan ku sheega hal mar idhegeyso.
Shaashada garaaca, maxaa maanta dhan u dhiweysay?
Ninka Soomaaliga Garaaca, garaaca.
Shaashada garaaca Flowerka soo tuura.
Ninka Soomaaliga hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, hooyadii dhashaasaa ka dhigtay, naagaa ka dhigtay, ma fahantay? Guri walbana qofka sidoo uga imaado waa iyo kartidiisa, ma fahantay? Ninka Soomaaliga hadduu xun yahay, hooyo xunaa dhashay. Marka xisaabta yaa la iska bixinin, xisaabta hala kala gooyo, ma fahantay? Kii soo barbaarisaa saa kusoo hagaajisay, ayadaa tiri weelka ha dhaqin, ayadaa tiri cuntada ha karsanin, ayadaa amiir ka dhigtay, ayadaa kibrisay, ayadaa saa u gashay. Naag Soomaali waa midda ilmaheeda xataa ee xaqooda aan si fiican aan u siinin waay oo kala fadilayso ninka qabo. Markaasay tiyay taqaanaa kasnaageeda la yiri oo kada loob kaaga dambeeyey kii aa ku ogeed ma la dhahay maraa la sheegay. Marka naag Soomaaliyeed ha ii faanin dalka Soomaaliya waxaa soo dumiyey Xasan.
Ani hadda hadda Luuley hal ereyaan ku darsanaa.
Xasan naagaa soo Xasan, dalka Soomaaliya naagaa dumisay. Anaa taagnaa, aanay ka daba waday, maraqay ka daba waday, siigay ka daba waday, haaday ka daba waday, dawadii iyo dhayniinkii iyo dhaawacii iyo dhayeysay. Naag Soomaaliya dagaal ma gelin intay gashay weliba raggaan dhan ayadaa fidnaysa ku soo Xasan.
Okay, qoftan oo Zamzam waa lagu maqlayaa, muudgal walaalay, qof weynaa tahay, ilmahaaga iyo adiga waa laydin maqlooyahay. Zamzam, Zamzam Cabdulaahi.
Ilmahan ha ceejinin, ilmahay diloosa, ha ceejinin ilmaha, masaakiin waaye. Ma qayliyo waayaan.
Axmed Saar, waa ku salaamay.
Yaa.
Axmed Saar, Axmed waa ku salaamay. Xasana, maxaa haysaa?
Maya, waxaan la yaabanahay aniga Malyuun maanta dumar maxay ugu doodeen? Malyuun ayadaa qof nolosha ka dhacday ah. Markay dadkan soo gelaysa dumaraan u dooda ay kuma soo gelin. Abtigeeya ay wasay, macalinka dugsiga ay wasay kusoo gashay, waxley ay dhibaatadeeday ka hadlaysay. Kadib waatan dharkay dhigatay, waatana ay gusasay keentay, balaayay keentay, fadaray keentay, ilaa alultimo ay wiilkeeda isdagaalaan. Maxaa maa Milyuun looga daysanaa maanta? Wax lagu daysada maa meesha yaal? Midda kale, markay gabadhan isku dhacaan, maxay u caynay hooyadeed iyo dadka kale iyo hooyadeed xataa caynaysa? Soo qalad maaha? Maxaa hooyada ka qosay?
Maya, qabiil qabiilay keentay qabiilay keentay.
Hooyadeed live may soo gashaa, wejigeeda ma naqaan anaga.
Waxay tiri boqor anaa eh, majarteena ahay, anaa boqor eh, naagtan Xawaadlo waaye, waxaa ii shaqeeya oo ku-xigeen ii ah Habar Gidiraa ii ah oo ii shaqeeyo. Maxay tahay waxaas? Ma milyuun Habar Gidir u shaqeysaa, ku-xigeen ii ah? War labadeeda waa dhegeysa waay, aw naagihii Habar Gidirta ahayo gobta
Waatana gabadhaana anaga u naqaana afayeenka waxaa waaye dumarland, laakiin afayeenka adiga qoftaan weli islama kulmina u malaynaa.
Tee waay taas?
Salma.
Afayeen Salma mala kulanta weli Salmo?
Saaxiibana Salma, haa.
Ha, Salma hadaa saaxiib
Maanta ogeeda qaraartay, ma waxaas dhan bay ku hadashay gabadha yar.
War hooyadeeda caysaan ku dhacday, hadday rabto Salmaha caysa kumani, laakiin hooyadeed iyo ninka qaba iyo maxaa afaarahaas keene? 100 qof aan arkay ee Salma isdagaaleen, hooyadeed iyaa la aadaa.
Qaraarsan tahay, way qaraarsan.
Iyo Xawaadlo waaye iyo Xawaadlo muxuu ahaan jiray?
Xawaadle iyo qabiil hadday rabtaa ka dhaansata, shaqadeedu maa. Soomaali qabiil waa isku caayaan, laakiin hooyadeed iyo maxaa u geeyey hooyadeed ay ka hadlaysa iyo ninka qaba iyo
Qabiilku waa iska caadi. Maya, maya. Oo gabadha ma waxay ku caynaysaa? Waxay tiraahdaa afhaye waxaan ahay madaxweynaha dumarka.
Haa wallahi, siday u caysay inaan aan raadino.
Dee laakiinse ee naagta la dhaho Salmo, I don't think so inay islaantan depression ka qabto. Waa runtaa walaahi, Xasano.
Maya, usoo jawaabaya.
Allaale waxa ka sheegtay qofka aasaa ku tilmaantay walaal, u malayn maa inay Salma la googoosanayso. I don't think so. Ani Salma markaas waxaan dhihi lahaaba ha soo qaadato koob habeenkaas qolkeeda ha soo furato, waa u wada ciyaaraynaa. Aad bay uga khalaaqantahay walaahi.
War Salmo naaga waaweyn oo Ingiriis ku hadlaya, jaamacado ka soo baxeen oo say wallaahi aho ay meel iska saar.
Allah, Salma.
Maxaa kugu dhaca adiga?
Salma.
Hadda naagta xumeedo naagta xumeed doqon, naagta xumeed doqontii hadda inta ka degaysay isku dhinaan joogaa, intaan joogaa, hal luqad xataa ma taqaan, Ingiriis ma ku hadlayso, af Soomaali miiran waay, cajiinley ahayd, anigana wereerinaysaa.
naar waaye. Midda kale aan kuu sheegaya, no, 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 maamaliin gabadhan fiilay kasoo raadisay. Waxay istiraada baryahan waa iyadii nolosha ka dhacday, inankeeda yar ininta yar la gogoosto, xoogaha lagu soo hadal qaado, draamadii familiga kasoo bax.
Salmo ayada ma dhihin ani madaxweynaha ahay, ma fahantay?
Haye.
Salmo Dhalinyarada ayada qeyrkeeda iyo kuwo ka yaryaroo say walaahiyaal ahaa waxay dhaheen madaxweyne ayagaa u doorteen. Marka Maane Maamalyuun waxay ku qaldan tahay Salme inay caayso ama ay aflagaadeyso ama ay taabataba.
Absolutely sax. Absolutely. Inan yaraa ay dhali kartaa baaya. Maamalyuuna, dhegeyso walaal, aad baad u waalantaha wallaahi. Gabadhan yar walaal kulama tartami kartid. Adigu maxaa madaxweyne noogu noqonaysaa? Babaalada caaga soo iibsada, amisanka gala, gala Bakaaraha gala, maxaa ahaa meeshii kale ilmahaaga ha ku soo caayaan. Sharaf darro iyo akhlaaq xumo iyo balaayo. Malyuuna, adaa iskale jalas baana tahay. Inanta yar waa ka masiirsanta.
Gabar yar oo Gabar Digil Mirif Maamalyuun soo qabatay.
Yow soo kori. Muud gale xaaw, muud gal.
Geemkay tiri markii uu ciyaarayo.
Ee muud gal, waa muud ma ku jirtide.
WhatsAppka maa lagula gala?
Asli asadi asali muud gal, adni muud kuma jirtide.
Maayada baahilada ka dhuraay hay okay.
Gabadhii Gabadhii waxay tiri WhatsApp ilama galo, qof miskiinaan ahay, laba caruur oo maaragta laigu furaa haystaa, TikToka iska imaadaa, geeminkaasa iska dhigay, Soomaali waxay iisoo tuurto aan
Gabadha maxay dhahday? WhatsApp lima gala may dhehe?
Maamadaa waxay ku tiri Malyuuna waxay dhehee laba gacan ila ciyaar, waa ku baryaa ay tiri, waayo qadaa rabaa ay tiri inaan qadeeyo bes. Marka waxay tiri geemamka ciyaaraa, ma fahanti? Gabadhii way ka ogolaatay geemkii la dhedheesh. Waxay tiri oo adiga ma lagu cimaamad weligaa? Maya. WhatsAppka may nimanka kula galaan? Mayay tiri. Bas waxay tiri hadda kadib labisay tiri Xamar macnaha shaqada qaranka aaday tiri, maxaaba ku falay ah inta uga tuugsanaya tiri. Macalinkaaga ku shaqaysa camal, ilaahuna badbaadiya. Ari cunugta 20 jir.
Saas may dhahday?
Haa, nax.
Ay keentay macnaha way dhacdaa. Waxa waaye erey isticmaalay tiri isqaawiya waxaa artii sameeya, maaragtay soo bandhiga qofka idin kufsada sheega qababababa.
Aamus.
Waalta adi.
Waa cabtoy.
Doqorna waa.